إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu naanankoodu gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka biniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bini aadanka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bini aadanka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bini aadanka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yihahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi asalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته ومن استنى بسنته. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ay suurtogeliyeen walaalaha TV-gan Universal TV, TV-ga caalamiga Universal, laga bilaabo Injineer Axmed oon aada ugu mahad celinayo inuu inoo suurtogeliyey barnaamijka kan, iyo walaalaha la shaqeeya, Injineer Cabdallah Cumar iyo walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaalaha inta kale oo dhan oon aada uga mahad celinayo sida wanaagsan ay noogu fudeydiyeen insha Allah in barnaamijkani uu hawada usoo baxo. Miisaanka xasanaadkoodana Ilahay subxana wa tacala ha geliye baan Ilaahay uga rajeynaya, aamiin. Dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaalida halkan iga daawanaysana waxaan ugu taaniyadeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan, oon leeyahay insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo. Baaraka Allahu lakum fi shahr. Nasal Allah subxana wa tacala an yataqabala taacatna wa taacatkum biidn illahi alkariim. Ilahay bilkhayr qabtaa inooga dhigo, kuwii khayrka ka faa'iideysta Allah inaga dhigo, kuwii waktigooda Ilaahay dartii maaragtay waktigooda u hura khayrka iyo xasanaadka Ilaahay ha inaga dhigo. Dad badan baa, walaalayaal, Ramadaanadii hore inala joogay oon ka tan gaadhin, inaga hooseeya maanta. Inaga laftirkeenu inaynu dhamaystiran in kale Allahu yaclam. Markaa qofka baniadamka inuu mar walba Ilahay subxana wa tacala u mahad celiyo oo dariiqa xaqa hada jeer uu ku toosnaado oo mar walba dadaal la yimaado, khusuusan bishan barakaysan ee Ramadaan oo jaanis wanaagsan uu qofku haysto. Ilahay subxaana wa tacaala khayraad fara badan uu bisha ku sugay, ha laga faa'iidaysto biidn illahi alkariim. Mawduucan insha Allahu tacaala aan xalqadahan soo socda wax ka tataaban doonaa wuxuu ku saabsan doonaa insha Allahu tacaala diimaha iyo sharaa'ica iyo madaahibta mucaasirka ah iyo qolooyinkan, qolooyin badan oo diimo badan la yimid. Sida inaguba ognahay, ina diina cind Allahi alislaam buu Ilahay subxaanahu watacaala yidhi. Diintu Ilahay subxana wa tacala agtiisa waa Islaamka. Wuxuu kale Rabbi sheegay subxaanahu wa tacala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diinta Islaamka diinan ahay la yimaadaa, falan yuqbala minh, Ilahay subxana wa tacala ka aqbali maayo, Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Maalinta qiyaamahana isagoo yani khasaaro iyo dhibaata ayaa u sugan. Diinta isla diintu maxay tahay, walaalayaal? Diinta waxaa loo yaqaanaa wax yani yuraadu bihi wax alaale wixii taacada ee wanaagsan baa diin loo yaqaanaa. Yuqaalu lahu daana lah, qofkaasi daana lifulan, bimacnaa ataacahu, qofkaa wuu aqbalay oo wuu dhegeystay. Wuxuu ku aqbalay waxyaalihii ku amrayna wuu ka soo baxay, waxyaalaha uu ka yidhi ka joog ama ka nahiyeyna uu ka joogsaday. Wa yutlaqu kadalika, waxaa diinta loo yaqaana kadalika xisaabta. Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi: maliki yowmi ddiin, ay maliki yowmi alxisaab ama maliki yowmi alqiyaama. Marka xisaabta kadalika diin baa iyada laftigeeda loo yaqaanaa. Lidalika wax alaale waxaa bani aadamku ay diin u yaqaanaan, ay caabudaan, diin baa waa diin weeyaan. Diintaasi ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, Buddhism ha noqoto, Hindus ha noqoto, Sikhism ha noqoto, Yahuudiyad ha noqoto, Christianity ha noqoto, intaba diin baa la odhan karaya weeyaan. Hadhow yani ma sax ba ama khalad baa, taasi waa waxyaalaha aynu insha Allahu tacala barnaamijkan yani marka la sharxo laga fahmi doono. Laakiin wax alaale waxaa qofka bani aadamkii uu diin u arko oo caqiida u noqda oo gudihiisa iyo maaragtay naftiisaba gala uu aamino, waxa weeyaan arrinta taasi waa diin. Diintu, walaalayaal, qofka bani aadamkaa murugada iyo dhibaataday ka kaxaysaa. Qofka bani aadamka ah diintu waxay la dagaalantaa hada jeer fasaadka iyo xumaanta iyo wixii fool xun. Diintu hada jeer wixii wanaagsan ee fadli badan ee wanaagsan ee qurux badan bay qofka bani aadamka ku caawisaa ama ay kula dardaarantaa inuu la yimaado, inuu qofku waxbixin la yimaado, inuu qofku cilmi la yimaado, inuu qofku camal kadalika la yimaado. Marka diintu saynu sheegnayba, wax walaala wixii wanaagsan qofka bani aadamka way ku caawisaa, xumaan oo dhanna qofka bani aadamka way ka ilaalisaa. Allaadiin markaa qofka bani aadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka, walciyaadu billah, ka baxaya. Qolo kale waxay ku tacriifsaa diinta, waxay tiraahdaa waa ariiqa ilaahiga, waa ariiqa iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamka usoo diray, si qofka bani aadamka uu xaqa ictiqaadka wanaagsan uu qofka ugu sheego, si qofku khayr iyo suluug wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan u yeesho ayay qolooyinka bani ay diinta ku tacriifiyeen. Tacriifaadka diinta lagu tacriifiyey xaqiiqatan waa tacriifaat aad u fara badan. Fitradda tadayunka, qofka bani aadamka inuu diin yeesho ama uu diin ku xidhnaado, waxa weeyaan asal bay u tahay abuurta Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nafta bani aadamka u abuuray, min korkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadan uu abuuray ilaa iyo oo Ilaahay jala wacalaa uu dhoobo ama ciid ka abuuray. Basharka oo dhan markaa diinta way u baahan yihiin. Diintu markaa waxa waa cilaaqad laba waa cilaaqad laba ka dhexaysa. Labadaa qof iyo labada midi waa mid powerfula oo xoog leh oo power leh oo boqortooye leh, ka kalena waxa weeya waa mid daciifa oo yani waxba aan isla haynin oo cibaado iyo wax wal iyo amar walba inuu qaato u hogaansanaado ay tahay. Culamada qarbiga ama culamada reer galbeedku si siyaabo kala duwan bay u tacriifiyeen diinta. Ninkii la odhan jiray Joyo, kitaabkiisa la yidhaahdo Laa Diiniyat Almustaqbal, diin la-aanta mustaqbalka, baa wuxuu diinta ku sheegay, wuxuu yidhi: huwa tasawuru almajmuucati alcaalamiya bisuurati aljamacati alinsaniya, والشعور الديني هو الشعور بتبعيتنا لمشيئات أخرى. Wuxuu shucuurta diinigii ama dareenka diintu waxa weeyaan waa dareen dareemo kale ku xidhan oo ku qasban oo ay tahay qofku inuu daba socdo. Ninkii la odhan jiray Schleiermacherna wuxuu inoo sheegay diintu waxa weeye ama muuqa diintu, wuxuu yidhi waa shucuurta qofka baniaadamkii uu dareensan yahay inay baahi hayso. Marba haddaad dareentid inay baahi ku hayso oo cid aad inaad dabageshid aad u baahan tahay oo daba socoto, taasaa diina. Dareen baa ku haya baahi, baahidii gaajada maaha, waa baahi diineed ama yani baahi qalbiga qofka bani aadamka inuu dee diin u baahan yahay ama muuqa diinta inuu baahan yahay ay caddaynayso, iyo qofkaasi inuu dabagal uu cid u baahan yahay uu dabagalo, uu amarka ka qaato, dabeetna amarkaa sidiisa ku fuliyo. Ninkii Father Shatel la odhan jiray, kitaabkiisa Qaanuun Linsaaniya, qaanuunkii baniaadamtinimada, baa wuxuu ku sheegay diintu, wuxuu yidhi waa waajibaad, arrimo waajib ah oo qofka makhluuqee la abuuray kii abuuray yani inuu waajibaadka la yimaado oo uu yani ugu cibaado uula yimaado uu qofka abuuray ama abuurtaa la abuuray cidda abuurtay ay tahay in qofkaasi hogaansanaado. Marka wuxuu yihi waa waajibka qofka bani aadamkii ay tahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu la yimaado, iyo waajibka qofka bani aadamka jamaacadda uu la nool yahay uu la yimaado, iyo qofka bani aadamka waajibka uu naftiisa ula yimaado. Saddexdaa waajib ayuu diin ku sheegay ninkii Father Shatel kadalika la odhan jiray.
Qolooyinka Islaamku sida ay ku sheegeen, waa tii aynu sheegnay, waa shucuur ilaahiya oo xaqa iyo caqiide wanaagsana oo qofka baniaadamka xaqa iyo suluugta iyo mucaamalada wanaagsan intaba qofka baniaadamka ku geynaysa. Marka diintu waxa weeyaan waa arrin ilaahiya oo Ilaahay subxana wa taala xaggiisa ka timid. Marka talkaa waxaa ka baxaya, walaalayaal, inaanay arrintani ahayn arrin qofka baniadamka naftiisa ka timid, inaanay arrintani ahayn arrin qofka baniadamka maleeyey oo caqligiisii iyo waxaasi uu sawirtay, inaanay ahayn arrin uu bani aadamka intuu isku dubariday gacantiisa ku qoray isagu uu habeeyey. Diinta marjiceeda iyo noqoshadeedu iyo asalkeedu waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika tacriiftaasi waxay caddaynaysaa inay diintu tahay caqiida iyo shariica, aanay ahayn mujarad ictiqaad, yani dad wuxuu ictiqaado keliya inaanay ahayn, laakiin caqiide iyo shariica iyo nolol maalmeed yani taagan inay kadalika ay diintu kadalika ay tahay. Haddii aan kadalika usoo noqdo, waxa weeyaan, walaalayaal, diintaas bani aadamku hadduuba qaadan lahaaba may dhibaato may timaadeene, xanuuno iyo cuduro ayaa ku dhacay, xanuuno iyo cuduro ayaa ku dhacay. Cuduradaasi diintii yani khalkhal fara badan iyo uskag fara badan iyo nadaafad daro ayay gelisay. Cudurada, walaalayaal, waxaa ka mid a diinta galay ducfu liimaan, iimaankii oo daciifay. Insha Allah taala xalqadaha dambe baynu yahuudiyada diimaha bilowbi doonaa, oynu diinta Yuhuudda insha Allahu tacala aynu ku bilowbi doonaa waxyaalahaada, yani figureska ama calaamaadkooda waaweyn, si dadka daawadayaashii waxyaala badan oo mathalan ba diimaha kale aanay ka garanayn ay u ogaadaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim ah xaqiiqatan. Marka ducful xanuunadii ugu waaweynaa ee ku dhacay ducful iimaan baa kow ka noqday. Waxa weya qofka baniadamka waxaa ku badatay xarakadii maadiga ahayd iyo nolol maalmeedkii inuu daba cararo iyo inuu xoolo iyo wuxuu qabsaday iyo adduunye inuu daba cararo. Marka maadiyaadkii baa qofka bani aadamka ah yani waxyaalihii ictiqaadkii iyo naftii waxay u baahnayd ka xoog badnaaday, fasaadkii iyo dalaalkii iyo xaqii laga weecday baa farabatay. Dabeetana asaasiyaadkii ugu waaweynaa ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey ayaa meesha taa ka baxday. Arrinta labaad waxa weeya, walaalayaal, almutaajaratu biddiin, diintu laga ganacsado. Yani qofka baniadamkii wax walba ganacsi ha geliyey, lakiin markaad ganacsigii diinta aad geliso arrin aad iyo aad u foolxun xaqiiqatan weeyaan. Oo markaa ganacsanimadaasi waxa weeyaan qofka baniadamkii aqraad isaga shaksi u ah oo dantiisa gaarka u ah inuu qofkaasi arrinta taa uu ku shaqayso, oo dadka xoolahooda iyo noloshooda laga qaato, oo diinta inta la isticmaalo dadkii istiqlaal lagu sameeyo si maraakiis iyo manaasib iyo dee jagooyin loo gaaro, oo nufuud iyo power dadka loo isticmaalo. Kuwaasi markaa waxay noqdeen, walciyaadu billah, dee kuwii wadaadada diintii doontaba ha noqota ee qolooyinka saa isticmaalay. Waa mithaal yani iyo sample aad iyo aad u foolxun oo diintana runtii yani calaamad aad iyo aad u foolxun ka dhiibaya. Arrinta saddexaad ee xanuunka ah ee diinta gaadhay waxa weeyaan idfaau sifati diiniyati cala alaraai walmuctaqadaat. Dadku ra'yi bay iska yeelan karaan, caqligoodu fikrad buu la iman karaa, falsafadooyin baa lala iman karaa, laakiin markaad falsafadooyinka iyo ra'yiyada diinta dhinac laga soo geliyo, lagu qasbo sidii ay diin tahay oo kale loola dhaqmo, taasi laftarkeedu ducfi aad iyo aad u fara badan bay diintii ku keentay. Falsafada oo ah kelmadda falsafada aad baa laisu weydiiyaa. Kelmadda falsafada waa kelmad Yunaniya weeyaan, kelmad Yunaniya, macnaheeduna waa jacaylka xikmadda, xikmadda oo la jeclaado. Maadadan falsafaduna waa maadad aad iyo aad u ballaaran, culuumta oo dhan iyo jawaanibta nolosha oo dhan, nolosha oo dhan jawaanibteeda iyo dhinacyadeeda o dhan way soo hoosgelaysaa. Waxay kadalika loo yaqaanaa atafkiiru fi tafkiir, tafkiirka laga fekerayaba falsafada loo yaqaanaa. Waxaa kale kadalika loo yaqaanaa waxa weye waa isku dayda in lagaga jawaabo su-aalooyin asaasiya oo qofka baniadamkii koonkan iyo adduunyadan uu arkayo. Maalan ba ragga ugu muhiimsan ee Islaamka falaasifa la odhan karaya waxaa ka mid a ninkii Ibnu Khalduun, caalimkii ijtimaaca ahaa Ibnu Khalduun, kitaabkiisa Muqadimat Ibnu Khalduun qoray. Ninkaas ayaa lamida, ayaa kamida ragga yani falaasifadaha. Marka falsafadan iyo ra'yigan bani aadamku iska leeyahay, marka diinta lagu jujuube, lagu qasbay, lagu talo, wax weyan halkaa diintii ducfi baa ka imanaya. Arrinta afaraad ee ducfiga diinta keentay waxa weeyaan ataxriif watabdiil, taxriiftii iyo bedelaadii iyo mathalan ba wixii Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey oo la bedelay sidii Ilaahay ugu talagalay si ka duwan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, sidii Ilahay Rabbi subxaana watacaala inoo sheegay. Diintan diimahan samaawiga dad baa raacay iyagoon mu'miniin ku ahayn oon qanaacad ku qabin.
Si nifaaqnimo iyo tuqyad ahaan, iyagoo toodana qarsanaya, tan Islaam iyo ama diinna cadaynaya bay la yimaadeen. Qolooyinkaas waxay ka shaqeeyeen sidii diinta ay u burburin lahaayeen, ay u baabin lahaayeen, ay magaca uga dili lahaayeen. Wixii xaaraankay xaaraantinimeeyeen, xalaashiina way xaaraantinimeeyeen. Taasi markaa khalkhal aad iyo aad u fara badan ayay diintii gelisay, walciyaadu billah. Marka xaaraantii la xalaaleeyo, xalaashii la xaraameeyo, la taxriimo, wixii muxaramkaana la xalaaleeyo, dee wax weeyaan fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir baa halkaa ka dhacaya. Ilahi bay subxaana wa tacala u nisbe yeeleen waxyaalaha aan jala wacalaa aan ku habboonayn, xaggii asmaagii iyo sifaadkii, magacyadii iyo sifooyinkii ee ay tahay Ilahi subxaana wa tacala sifooyinkiisa, magacyadiisa loo nisbeeyo, iyadoon tabdiil iyo tamthiil iyo takyiif iyo iyadoo la bedbedelin oo si kale loola eeginin iyo wax lamida, sidii Ilahay sidii ay kusoo degtay oo toosa in sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magacyadiisa waaweyn ama sarsare in loola yimaado. Tii bay la iman waayeen, khayaal iyo khuraafaat iyo sheekooyin baa halkaa lasoo geliyey. Taxriifka iyo tabdiishaasi markaa diintiiba ku dhacay, kadib diintii daciifnima ku dhacday. Arrinta shanaad ee diintii ku dhacday ducfiga ka mida waxa weeyaan aljahlu biddiin, diintoo jahli lagu yahay. Walaalayaal, cilmigu waa nuur, cilmigu waa iftiin. Aayadda ugu horeysay kitaabka Ilahi subxana wataala kusoo degtay waa iqra, wax akhri. Marka knowledgeka iyo cilmigu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah xaqiiqatan. Marka jahligii diintii ku yimid oo dadkii diintii la baran waayey, waxay qofka baniadamka markaa shahawaadkii iyo kharaa'istii iyo naftiisa waxay jeclayd ayuu qofka baniadamka raacaya. Jahligu markaa diinta cadowga ugu weyn weeyaan. Qofku inuu diinta barto oon diinta dee wadaaduun laga sugin oo la odhan wadaadkii hala sugay, isagaa inoo ducaynaya, ama wadaadkii hala sugay, isagaa cashar inoo jeedinaya ama lecture inoo jeedinaya ama sidane. Qof waliba inuu lecture jeedin karo, qof walba inuu diinta wax ka sheegi karo, qof walba inuu aayad fasiri karo, qof walba inuu xadiistii wax ka sheegi karo, oo ay tahay qof waliba inuu diinta barto, oo ay qasab ku tahay qofku inuu cilmiga sharciga ah in wanaagsan uu qofka biniadamka runtiisa soo gaarsiiyo. Haddii jahligaasi uu yimaado, arrinta taasi ay dhici weydo, waxaa imanaya, walciyaadu billah, waxa loo yaqaano diintii oo ducfigu ku dhaco. Waxyaalaha kale, walaalayaal, diintii ducfi keenay waxaa ka mid ah tamsiiqu diin, diintoo la kala googooyo oo la kala weecweeciyo. Jamaacadaha soo baxday diinta aaminsan, laakiin badh aaminsan, badhna tiri waanu qaadanaynaa, caqligaygu intaasuuna siiyey, wallahi arrintaas caqligayga way ogoshahay, intaa waan qaadanaya, arrintaasi caqligaygu wuu diiday, arrinta taa walciyaadu billah qaadan maayo. Ilahay subxaana wa tacala waa kiinoo sheegay: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Waar diinta kitaabka badhna miyaa qaadanaysaan, badhna waa ku gaaloobaysaan? Dabeetna wuxuu sheegay Rabbi subxaana wa tacaala kuwa abaalkoodu, kuwa waxaa sameeya abaalkoodu inuu yahay foolxumo iyo hoog iyo ba xagga adduunyada, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacala cadaabta ta ugu adag loo soo celin, la gelin doono, loo celin doono. Ilahayna subxaanahu wa tacala wuxuu aayadda ku sheegay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u jeedo oo inuu haafil kasii jeeda aanu ahayn waxay qolooyinkaasi samaynayaan. Arrinta toddobaad, walaalayaal, ee diinta, ee diimaha ama diinta, markaan diinta leeyahay ha u malayn inaan Islaamka un ka hadlayo, laakiin diin ahaan unba diimahoo dhan baan ka sheekaynaya. Hadha waa la kala tafsiirin doonaa. Arrimahan oo dhami waa xanuuno diimaha ku dhacay oo diimaha daciifiyey. Alilxaad, ilxaadka Ilahi subxaana wa tacala cid kale loola shariik yeelo. Wax cusuurtii xadiidka iyada dambeysay dacwaad fara badan oo ilxaadiya ayaa soo baxay oo dadkii xaqii iyo diintii saxa ahayd iyo taariikhdii ay soo jirtay u diiday, oo waxyaalo kale oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn dadka ula yimid oo qasab kaga dhigay inay walciyaadu billahi waxyaalaha ay raacaan. Markaad u fiirsato taariikhda ummadaha iyo xadaaraadka, waxaad ogaanaysaa inaanay xadaarad keliya ama mujtamac keliyay oo bilaa diini aanay jirin ama shariicad la-aan. Xataa hadday falsafad gaara ay leeyihiin, ama xaakimka meesha xukumaya ra'yi kale leeyahay, ama caqiidad faasidi meesha ay jirto, insaanka bani aadamkii dabeecadiisu waa dabeecad ogol daacadda iyo inay u jajabnaato liman yadiinu lahu, cidda ay diintiisa aaminsan tahay ama cidday u arkaysa inuu super power uu yahay, inay markaa kuwaa u jajabnaadaan, ay qofkaa daacad tusaan oo kaa cibaado tusaan ayaa qofka bani aadamka hada jeer ogol yahay. Marka diimahan yaa keenay? Rusul iyo nebiyaa keenay. Diimahan iskama imanin, laakiin rusul iyo nebiyo ayaa diimaha inoo keenay oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka keenay. Waxaan tacriifin doonaa uun nebiga iyo rasuulka iyo farqiga udhexeeyaan sheegi doonaa. Saasna marka xalqada maanta ugu horeysa ee runtii iyada iyo xalqada labaadba muqadimo iyo introduction ay tahay ayaan insha Allahu tacala kaga bixi doonaa. Nebigu marka luqad ahaan la eego, nebigu waxa weeyaan waa warka, xagga luqad ahaan waxa weyan waa warka weyn, annaba.
Cama yatasaaluuna can annaba'i alcadiim. Naba marka la sheego ama nebigu naba buu ka yimid, waxa weeye waa warka weyn ama arrinta weyn. Qolooyin kalena waxay ku fasiraan annubuwa ama annubuwatu, waxay yidhahdeen hiya almakaanu almurtafic, waa meesha sarraysa ayay qolooyinka bari yidhaahdeen. Labada macno labaduba nebiga way soo hoosgelayaanoo nebigu war weyn ama arrin weyn buu la yimid. Waa qoladii hore sharxigoodii, arrin weyn ma la yimid. Ilaahay subxana wa tacala agtiisana meel sare ayuu nebigaasi taagan yahay. Mu'miniinta aaminay laftirkeeda meel sare ayuu nebigaasi xaqiiqatan isagu laftirkiisu u taagan yahay. Si aana ogtihiin bade xagga qoomkooda kuwa ugu laanta dheele ama ugu abtirsiinta wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nebiyada kasoo diraa. Rasuulku muxuu yahay isagu xagga luqada? Rasuulku waxa weeyaan almabcuuthu birisaala, kii risaalada loo soo diray, kii bug loo soo dhiibay ama risaalada loo soo diray siduu dadka u gaarsiiyo. Istilaaxana waxa weeyaan rasuulku waxa weeya waa nebigii. Nebigu waxa weeyaan kii Ilaahay subxaana wa tacaala shareeco cusub uu usoo diro, yadcuu ilayha, ama risaalad hore oo jirtay sii xaqiijinaya. Rasuulkuna waxa weeyaan man bacathahu Allahu bishariicatin jadiidatin yadcuu ilayha. Rasuulkuna waa mid hedha shariicad cusub oo brand new loo soo dhiibay oo dadka u sheegayo. Laakiin nebigii shareecadiisu inta badan waxay tahay waa shariicad cusub ama waa shariicad horeysay uu halkaa kasii wadayo. Taasi markaa waxay noo cadaynaysaa in rasuul waliba uu nebi yahay, waayo nebigii laguma amray inuu risaalada gudbiyo, laakiin rasuulkii waa lagu amray. Marka rasuul waliba waa nebi, laakiin nebi waliba maaha rasuul. Labada waxaa caamsan oo yani sarraysa rasuulka, waayo rasuulka isagoo nebi ah ayaa haddana lagu amray inuu gudbiyo. Gudbiskaasi rasuulnimo ayuu ku noqday, rasuul buu ku noqday. Laakiin qofka nebigii waa shariicaddii waa loo soo dhiibay, laakiin laguma amrin oo intii risaalanimadii looma soo dhiibin. Markaa nebigii rasuul maaha. Rasuul waliba waa nebi, laakiin nebi waliba rasuul maaha. Walidalika nebigu waxa weeyaan qofka Ilahi subxana wa tacala sharciga ugu waxyooday, laakiin aan lagu amray sharciga inuu gudbiyo. Rasuulkuna waxa weeyaan qofka sharci loo sheegay laguna amray sharciga kaa inuu gudbiyo. Intaasaan insha Allahu tacala xalqadeenan caawa barnaamijkeenan nebiy ee ka sheekeynaya diinaha, diimaha ama diinooyinka samaawiga ah, insha Allahu tacala yahuudiyada laga sheekeyn doonaa, kristanka aynu ka sheekeyn doonaa, diinta Hinduuga aynu ka sheekeyn doonaa, Buddhismka aynu ka sheekeyn doonaa, Sikhismka aynu ka sheekeyn doonaa, iyo inta Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fudaydiyo bixawli illahi waquwatih ayaynu mari doonaa. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaa inuu barnaamijkeena iyo barnaamijyada kaleba inoo fudaydiyo. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaa inuu Ramadaanta inoo fudaydiyo, uu inoo sahlo cibaadaadka Ilaahay subxana wataala inagu dhowaanayno, inagana aqbalo ayaynu Rabbi subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Intaasaan idinka tegaya maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatuh, wa fi amaan illah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu Naanakoodu gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Allaadiin markaa qofka biniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bini aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bini aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bini aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa walaalayaal ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.